Insha Allahu tacaala, Maki Xaaji Banaadirna waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaaw. Waxaan rajaynayaa Maki Xaaji Banaadir inaan mar un ku casumi doono Bandar Media, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaa igula soo xiriiray guddoomiyaha BB Banaadir, walaalkeena guddoomiye Xasan Muriidi, oo asagana sheegay inay diyaar u yihiin inay qaabilaan walaalkeena injineer abwaankeena Maki Xaaji Banaadir. Waxaa kaloo meesha aanan ka marnayn anaguna Bandar Media ahaan, maadaama aanan ka dheernahay, aanan la joogin oo waddankan oo yani xoogaa ka fognahay, Holland joogno, laakiin waxaan go'aan ku gaarnay anaguna inaan u gudbino shahaado sharaf aan ugu talagalnay waxqabadkiisa iyo wanaagiisa iyo halyeynimadiisa oo Banaadir, magaca Banaadir kor u qaaday, Soomaalinimadiisaba aan ugu talagalnay shahaado sharaf aan ugu talagalnay sanadkan inaanu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ay khayrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaalida markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqaysaa masaakiinta dhibaataysan, xaqooda maqan. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryana cid kastoo dulman uu xaqu ka maqan yahay, Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Kusoo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Mar kale waxaan idin leenahay, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan. Mar kastaa joogta Alla subxaana wa tacaala ha idinku xifdiyo, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala barnaamijka caawa idin haynaya wuxuu noqon doonaa, hadduu Allah awooda la eedmo, waxaa maanta hareerteeda fadhiya ama iga soo horjeeda ama dhinaceyga fadhiyaba la taliyaha Bandar Media, ahna la taliyaha khaaska ah ee Bandar Media ee noo fadhiya dalka UK, khaasanta Birmingham, Engineer Axmed Sayid Mugani, oo ah halyey reer Banaadir ah, markastana Bandar Media asaaskeeda dhabar ku adeegay, wax badan lala soo shaqeeyey. Insha Allahu tacaala ayaan maanta ku casuunay channelkeena, barnaamijkeena caawa Bandar Media. Hadduu Allah wadilmo, ase ayaan la sheekaysan doonaa in yar, kadibna waxaan rabnaa inaan guddoonsiino, maadaama halyey uu yahay. Xaqiiqatan channelkeena Bandar Media waxay mar kastaba xoogga saartaa cid kastooba halyey ah ama Banaadir u istaagay ama waxqabadka Banaadir u istaagay inaan horumarino, niyadda u dhisno, aana dareensiino inay wax qabteen. Haddaba maanta waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah wada idmo, aan ku guddoonsiin doonaa walaalkeena Injineer Axmed Sayid Mugani shahaado sharaf aan ugu talagalnay inaan guddoonsiino waxqabadkiisa sharafta lahaa, wanaaguu nala soo shaqeeyey, waxqabadkiisa quruxda badnaa, qaabku nala soo shaqeeyey. Ayaa waxaan go'aan ku gaarnay qaybtana Bandar Media inaanu guddoonsiino shahaado sharaf, hadduu Allah wadala idmo. Intaa ayaan kusoo qaadan doona. Waxaan kaloo saaxiibkeyga aan la sheekaysan doona, hadduu Allah wadala idmo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa, kusoo gabagabeynaynaa, waxaa magaalada dalka UK soo gaaray abwaankeena qaaliga ahaa, walaalkeena, marna shiiqeena, marna maxaa la dhihi jiray, halyeygeena reer Banaadir, Maki Xaaji Banaadir, oo asagana soo gaara dalka UK. Insha Allahu tacaala ayaan wax ka weydiin doonaa qaabkay ugu talagaleen soo dhaweyntiisa. Intaan barnaamijka aan sii gudigalan, waxaan idinka codsanayn, haddii aad nagu cusub tahay walaalkeygow, channelka aad ku cusub tahay, waxaan ka codsanay subscribe saar, share ku samee, like na saar, hadduu Allah wadala idmo. Adiga ayaan ku shaqeeyaa oo hawshaada ayaan hayaa, hadduu Allah wadala idmo. Waxaan rajaynayaa inaan iga ogolaan doonteed. Marka intaan barnaamijkan usii gudigola, marka hore aan kusoo dhaweyno walaalkeena Injineer halyey Injineer Axmed Sayid Mugane. Marka horeyse halyey Axmed Mugane, kusoo dhawaa channelkaaga Bandar Media.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalkeyga Maxamed Amiin, guddoomiyaheena Bandar Media ee inuu fadhiyo Holland. Aad baad umahadsan tahay dhammaan, iyo waa Soomaali weyne meel ay wada joogaan way salaaman yihiin ay inaga daawanooyin TV Bandar Media. Waxaa idin leeyahay waad salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. انا يا aniga qaaday. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. Engineer, marka hore aad mahadsantahay waqtiga mar labaad aad siisay Bandar Media, adoo shaqaalaha Bandar Media ka tirsan. Haddana waxaan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aad siisay inaad maanta aad warbixin aad siiso. Insha Allahu tacaala intaan barnaamijyadeena aan usii gudbin, engineer, maanta waxaan go'aan ku gaarnay inaan ku guddoonsiino, sidaan hadda iclaaminay, shahaado sharaf aan ugu talagalnay inaynu ku guddoonsiino markaanu aragnay waxqabadkaaga dadaalka badan iyo banaadirnimadaada ay kula weyn tahay, qiimaha aad leedahay. Sidaa daraaddeed Bandar Media waxay go'aan ku gaartay inay ku guddoonsiiso shahaado sharaf oo muujinaya kartidaada iyo wanaagaada. Marka horeyso shahaadadaas aan kuga ku talagalnay ee dhabarkeyga yaalo iga guddoon, insha Allahu tacaala, hadduu Allah wadala eedmo.
Waa kaa guddoomay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkeena Maxamed Amiin.
Mahadsantahay. Codkaaga xoogaa kor u qaad, insha Allahu tacaala. Injineer, taa haddaan shahaadada intaan kaga gudubno, waxaan aad iyo aad ugu mahad, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay mar labaad. Waxaa maqaalaygu ahaa inaad maanta uu yahay maalintii dhalashadaada ay tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in isku soo aaday maalinta dhalashadaada ah iyo hogaaminta iyo halyeynimadaada Bandar Media maanta ay ku guddoonsiinayso shahaada sharaf. Marka hore taas labaadne waxaan ku leeyahay jirow joog, insha Allahu tacaala. Injineere, gabagabadii aan maraynaa. Waxaan anaga kale ugu talagal maanta inaan barnaamijkan kugu casuugnay inaan shahaado ku guddoonsiino. Waxaa idin soo gaaray abwaankeena Maki Xaaji Banaadir oo ahaa halyey reer Banaadir ah, halyey Soomaaliyeed, khaasatan halyey reer Banaadir ka soo jeeda qowmiyadda Banaadiriga. Ee reer UK ahaan maxaad ugu talagasheen inaad ku soo dhaweysaan oo nidaam noocee ayaa idin diyaarsan? Ma idin qorshaysan yahay inaad barnaamij u samaysaan ood ku soo dhaweysaan si qurux badan aad u soo dhaweysaan?
Maki Xaaji Banaadir waa ogsoontahay, waa nin Banaadiri, waa nin oo soo halgamay. Waxa weeyaan Maki Xaaji Banaadir waa nin dadkii hore asalo weeyaan. Si fiican baa loogu soo dhaweeyey. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu soo gaari doono Birmingham. Yani Maki Xaaji Banaadir waa nin maasha Allah weeyaan, waa nin wadani ah, waa nin Banaadiri ah, waa nin Soomaali oo Soomaalinimada oo si fiican ugu weyn yahay oo yani mar walba uga hadlayo, waxyaalo badan uu ka hadlayo. Macnaha nin aad u wanaagsan weeyaan, waa fanaan weyn, waa xirfad iyo aqoon iyo wax walba u leh, oo aan la oo yani fanaanyaashii horey ka dambeeya waagii waa kusoon tahay xorriyadii ilaa imka ayuu caruuray ninkan. Marka anigana waxaan leenahay waxaan kusoo dhaweyneynaa magaalooyinkan Birmingham, aan oran lehen kusoo dhawaaw. Aad baan ugu faraxay inuu soo gaaray UK.
Insha Allahu tacaala. Maki Xaaji Banaadirna waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaaw. Waxaan rajaynayaa Maki Xaaji Banaadir inaan mar un ku casumi doono Bandar Media, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaa igula la soo xiriiray guddoomiyaha BB Banaadir, walaalkeena guddoomiye Xasan Muriidi, oo asagana sheegay inay diyaar u yihiin inay qaabilaan walaalkeena injineer abwaankeena Maki Xaaji Banaadir. Waxaa kaloo meesha aanan ka marnayn anaguna Bandar Media ahaan, maadaama aanan ka dheernahay, aanan la joogin oo waddankan oo yani xoogaa ka fognahay, Holland joogno, laakiin waxaan go'aan ku gaarnay anaguna inaan u gudbino shahaada sharaf aan ugu talagalnay waxqabadkiisa iyo wanaagiisa iyo halyeynimadiisa oo Banaadir, magaca Banaadir kor u qaaday, Soomaalinimadiisaba aan ugu talagalnay shahaada sharaf aan ugu talagalnay sanadkan inaanu guddoonsiino abwaankeena Maki Xaaji Banaadir, insha Allahu taala. Hadduu codkeyga maqlan, waxaan rajaynayaa in uu naga guddoomi doono. Hadduu allaawado, waxaanu soo marsin doonaa la taliyaheena Bandar Media BB, Engineer Axmed Sayid ayaa guddoonsiin doona shahaadada usoo diri doona. Hadduu allaawodila idmo, waxaan lagu guddoonsiin doonaa meesha xafladda lagu qaban doono, hadduu allaawodila idmo. Inta ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.